Waxa caynkaa markaa daa Cigaal haddana wuxuu ugu nabcaa qofkaa la xidhayo xadhigiisa.
Uu nacbaa.
Ugu nabcaa, war haddaad dembi ku haynin adina wiiga daa. Waxaa dhacday mar ayaa waxaa laigu Jibriil lagu eedeeyey xanuunkii waa 97kii, xanuunkii Rift Valley feverka.
Ayuu adhiga lagu joojin jiray.
Ariga lagu joojin jiray. Jibriil qortay, deedna waxay u jeeday in dhaqaalaha dalka ay burburiso. Tamana bela waxaa war waa Dhakhtar baa dee sheegay, Ceergaabo ka sheegay.
Dhakhtar baaba sheegay.
Markii dambe waxa weeyaan FAO baaba dee ayaaba soo saartay in xoolaha Geeska Afrika ama
Laakiin qacda weyn dhakhtar baa sheegay reer Ceerigaabo ahaa.
Gawdhe xeerihii guud ee dowladda Xasan Xirsini loo jira, Allah u naxariistay, ayuu ahaa.
Xasan Xirsi.
Haa, ayaa waa la xidhay. Aniga waxaan kusoo eedeynay in dhaqaalihii dalkii wixii u burburiyeen. Cigaal nin cajiib ahaa uu u yeedhay, wuxuu wareeraya niyow aniga nimankaa saxaafadda maalin walba waa lay qabsaa, dalkan yaraan ixtiraafka haysan baan nahay.
Magaxuma.
Dee waxa weeyaan kuwan human rightska iyo diblomaasiyiinta dunida dowladihii way qabsanayaan, waxa loo leeyahay dimuqraadiyadii baa adaa burburinayeen. Adeer, haddaan dembi ku hayn iga daa. Afar wasiir buu yeelay, war markhaati ka ahaado hareedow iga daa. Markaasuu maya, waan ku haynaa, 20 sannadood buu gelayaa. Wuu ku kici buu yidhi. Waa la xidhay, maxkamaddaa la geeyey, nala waxba waa lagu waayey. Markaa wixii cadaymihi oo dhan baa dee la keenay, ciddii waxay ka soo baxeen. Maalintan buu yeedhay, timo weyn baa Xasan Xuseen ahaantii, Allah u naxariistay. Waa shaydaanka timaa dheer, waar sid afartii wasiir maalintii la joogayna uu yeedhay, waarye miyaanan kugu odhan haddaan nimankan nimankan iga daa haddii aanad arkooda? Maya, racfaan baynu ka qaadanayna buu maxkamadda anka. Waa racfaan dooni maaye, Cabdinaasirow, waa xogeyntiisii Cigaal, ii soo qor ruqsadiisii buu yidhi. Xasan markaa dhiigkariya waxbuu lahaan jiray. Wuu naco, faalig baa markiiba ku dhuftoo dhulku ku dhacay markaa moogtay dam.
Subxaan
isagoo rafanaya xumbaynayo badaya wasiiradiisii aan qabto, waxaa qabanaya qabanaya gada joog joog, waa ila soo soo warqadda. Uu saxeexay warqaddii, waa erigiisii moogtay, waa xilka qaadistiisii. Intuu warqaddii qoro xil ka qaaday uu duliga sii meydkiisii wixiisa bay dhaafiya kowdhe bal kowdhe miyuu jirayay markaa? Miyuu jira xeerariya guud maanta ama miyuu cid baa ku dhici karto?
May.
Ya.
May.
Sicid baa la xidhay, may dhici kartaa?
Ma dhici karto.